Xuska 60 sano guurada ka soo wareegtay dharaartii Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii iyo munaasabad hab agaasinkeeda si gaar ah loo soo qabanqaabiyey oo Burco ka qabsoontay. Waxa ay ahayd madal ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, saraakiisha ciidamada qaranka ee kala duwan, odayaashii goobjoogga ahaa calansaarkii, madax dhaqameed, aqoon-yahan, culimmada diinta, haween, da'yar iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay mada. Ugu horreyn waxaa munaasabadani iba furay maayirka magaalada Burco oo ka warramay qiimaha dharaartani ay leedahay.
Dhulkan iyo qarannimadan iyo xorriyaddan annaga waxay nagu joogtaa dhiig. Gobonnimada diraacow lama soo dilaaline, intaan diric u koriyiyo digta geesigaygiyo nolol baan ku doorsaday. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka qaatay xubno ka mida golaha wasiirada ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, odayaashii goobjoogga ka ahaa hadahan oo kale 60 sano ka hor 26-kii Juun 1960-kii iyo calansaarkii.
Xisbiyo badan ayaa la sameeyey, dalka laga sameeyey. Guriga khayriyada loo dhahdo oo markaa la dhisay ayaa xisbiyadu ay joogi jireen. SNS baa la odhan jiray kii ugu horreeyey intaan anigu garanayo. Waa markii qoladaasi la samaysatay SYL. Labada xisbi ayaa isxodxodan jiray, inana xaggana inoo soo jiidayna, iyana xaggaas ay inoo jiidayeen. Heeso badan baa jiradoo markii dambe aynu kala dhaqaaqnay ee xisbiyadii kala dhaqaaqeen ayaa la isu tiriyey, iyagu tiriyeen sacab harsay nacay sandulluu ku iman 30 maalintuu qado ayay inoo qaaday. Saa waxa ka dhigan safka maanta yidhi Soomaali aan diidnoy saadaanuna innaga inagu leeyahy. Innaku wakhtigaa la sheegay ee 60-kii bishii lixaad 26-keedii ayaynu calanka qaadanay. Halgan badan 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 baa ka horreeyey oo loo soo baxay. Waxaa jirtay qolo dhallinyaro ah oo ama 30 ama 60 wax kastaba aan ahaane ayaa marka aanu Hargeysa joognay ayaa tabaashiirna loo dhiibi jiray. Habeenkii laamiga ku qora baa la odhan jiray, waddada ku qora SNL USP, baabuurka gaalka ku qora, albaabkiisa ku qora. Booyaduu eri jiray markaa gaalku, adaa ku qoray iyo adaa ku qoray iyo waxaykaas. Halgankay ka mid ahay. Calanka markii la taagay, anigu Burcaan joog, galab 5:30 galabnimo ayaa calankeenaa laga taagay xafiiska dhiisayga. Nin Axmed Maxamuud Nuur la yidhaahdo oo dhintay ayaa kana markii kana la dallacayay, kana lasoo ridayay, lasoo rogayay, naag Ingiriis oo ninka district commissionerkii qabo ayaa ka kalena waday. Caaradiisaa dhulka gaadhay, way oyday gabadhii. Caalamku balday qiimaha ku leeyahay dadka kale ayaan idiin sheegaya. Wallaahi markuu dhulka gaadhay caalankii lasoo rogayay ayay wallaahi ilmi ka soo yaacday. Dabeedna keenii baa ayaa la dallacay oo la saaray. Waxaynu samaynay saynu ula soo noqon lahayn calankeenii, waa ku guulaysanay. Maantana waa kaasoo wayna dul yaalla, wayna dul saaraya.
Madii aynu qaadanay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu 30 jirsannay. Maanta sidaan ognahay, sidan oo kale meelo badana Geeska Afrika ka mid ah looma xafladaysan karo ama laysuma imaan karo.
Kooxdan sida sogsogta ina sudhantay ee Muqdisho joogta inaan kelmad idhaahdo, wuxuu yidhi: haddaan doqon ahaa beri dambanaa baraarugay, iminkaan dekanaday maqan doona leeyahay ayaamahan dirsoocaa wakhtigaa ka daba iman. Waxaanse kaloo ku darayaa, damaacigu siyaadadu doonayaa ka jari kara. Haddaad malab naga durduurteen, walaalayaal, maanta dacartiinnii baa qanjahana joogta, ma kari karno intii idinaga kiin gaadhay. Haddaannu intaa ka samirno, bilaa calaykum, wax dambe ha noogu darina. Maalin aydan lahayn damaashaadkeeda oo aad Muqdisho kaga damaashaadaan iyo 26-ka Juun, waxaan idin odhan karaa waxaa idinka khayr badan idinkoo danihiinna iyo dalkiinnan kala lumay ee ay ilaaliyaan dowladaha aan xaqa iyo xurmada iyo diinta iyo dhaqanka midna la lahayni, idinkoo taa ka taliya ayaa idinka khayr badan 26-ka Juun u dabaaldegeeda.
Mar badan ba waxaynu maqalnaa madaxda dowladda Muqdisho ama meelo kaleba joogoo leh ummadda Soomaalidu ma kala maarmi. Laakiin de waxaa laga hadlaya, laga doodaya maaha dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Mid waxa weeye ninka yidhaahda waar Soomaalida xuduudaha inaga daayo, ummadda Soomaalidu meel kastay joogto. Mid kalena waa la aqbali karaayo, waa ta xaqiiqadii maanta taagan oo ah waar shantii Soomaaliyeed ee isticmaarkiibaa Afrika iyo adduunka xuduudaha u sameeyey, shanteennii dee kala haano. Laakiin ninka haddee la aqbalaya Buuhoodle labadiisa dhinac way kala maarmayaanoo midna Itoobiya haska hado, midna Soomaaliya.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa ka sheekeeyey sooyaalka 26-ka Juun.
Waxaa dee arrintu Nus qarni iyo 10 sannadood ay maraysa, 60 sano marayso, in aada loo weyneeyay waa wax meesha ku jiro waajiba. Weynayntaasi maanta ina dadka jiilka da'da yar reer Somaliland ogaadaan inaan qaran jira 60kii dhashay oo ka Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jira ahayn. Taasaa keentay maanta inaan aad loo xoojiyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.